Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga aan jeclay, siitiin fiicantihiin? Ana waan idin fiicanahay. Ayaanta dhan wax ma soo gelin YouTube-kayga. Waxaan u maleynayaa dhowr iyo toban cisho. Aslanba ani waxaan ugu talagalay, horta safar baanahay, laakiin markaan taga halkaas aan rabo inaan update noqdo, laakiin inta ka horeysa xoogaa isjiidjiidaya, ma fahanteen? Marka maanta waxaan wadnaa guri nadiifin, dhar dhaqis. Waa kaasa, guri baa la kala hagaajinayaa, dhar baa la dhaqayaa. Khamiistii bay ahayd. Qorshahayguna wuxuu ahaa inaanu Axadda ama Sabtida baxno, laakiin ma aysan dhicin. Diyaaradiibaa aan ku qornayn baa waxaa la dhahay 14-ka bisha ka hor ma baxayso. Marka tigidhka already noo jarnaa, marka waa iska joognay. 14-ka bisha insha Allah baan aan sugaynaa haddii Laha idmo. Marka maalintan Khamiistii bay ahayd. Khamiistii dharkii oo dhan baan wada dhaqnay. Hadda dharkii waa soo kala daadiyo, boorsooyinkii waan soo kala quray. Waxaan rabay inaan wixii nadiif ah, wixii ustaga aan kala soco. Daayadii xataa guriga kusoo fujiyo, guriga dhex yaala wada aragtaan. Halkaana shahaadada ka muuqata jaamacadda. Waxaad soo dhahdaan, maxay dhihi jirta, gabadh wax barto, bulsho wax barto miisaan jirtay, isoo dhaha. Halkan guriga waa isdhex yaala dharkii wixii. Waxaan ku uri dharka anigu maan dhaqayn, anigu hal shay ma aanan qabanin, run baa fiican. Keliya waxaa ii shaqaynaya, waxay qabanayeen gabdha walaalada ah, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Qaar dharkii dhaqayeen, qaar guriga hagaajinayeen, qaar jikada bay ii hagaajinayeen. De waxaan kuri waa laysii sagootinayay, maadaama aan safar hoo ka tegayay, de waa laygu sii macsalaaminayay, laakiin qacaa baa iga yeedhayoo safarkaygii waa baaqday. Marka insha Allah Ilaahay wixii kulle wixii soo daawo khayr ku jira. Halkan intii cadayd baan kusoo gurnay go-yaashii. Halkana gabadh dhaasaa muxuu ahaa dhaqaysa dharkii baafka waxay kasoo gurtay qasaaradda. Anigu saasaabaan hayaba, haddaan kasoo gurno qasaaradda dharka, waa inaan haddana laba muush ama saddex muush oo kale sii gelinaa, kabacdi aanu qadhsada gelina, aan dharka wadhnaa. Laakiin dadka qaar waxaa jira intay ku dhaqaan qasaaradda iska wada, laakiin anigu noo waxaas ma naqaano. Haddaan waxaa sameyno ganax baa nagu dhacay 10 bilood ah. Marka gabadhan baa ii dhaqaysa, anna hadda waxaan kusoo guriyay qaradhisada, ma fahanteen? Marka asxaabey, waa mahadsantihiin. YouTube-kayga wallahi haddaan update noqon lahaa oona maalin video soo gelin lahaa, hadda halkii waan gaari lahaa, laakiin anaa caajisley ah. Marka ay ku qaata insha Allah, haddii inta imika aan jooga dhahdaan maalin YouTube video noo soo geli oo daily routine-kayga, wallahi diyaar baan ahay. Iisoo qora idinku, haddaa iisoo qortaan waa soo gelinayaa. Hadda dharkii waan soo laalaabnay, waa intii nadiif tahayd aan boorsooyin kasoo guray baan soo laalaabay. Dharkii baan soo laalaabtay oo intii nadiifta ahayd aan meesha boorsada kasoo guray. Halkan bahal yar baa iga soo dhexgaloo aan rabay inaan ka saaro, ka saari kari waayey. Na maxaa rabtaa? Boorsadan ku xidhay, maxaa iga galay? Ha ku dhinta hadduu rabee. Mida walaashaan dhahay ayaa boorsada ii soo xidh. Boorsadii halkan baba noogu xidhmi weyday. Boorsada maalin dhaweytaan soo gaday, ilmahayga say ugu istaagtaagayeen bay waxay ka dhigeen bisinkii alifka kubad camal bay ugu ciyaaraan. Ayada dhex xataa korka wada boor weeyaan, way isku diisdiiseen. Boorso intaas ka weyn hadda waxaan rabay aniga ilmahayga inaan hal boorso ku wada gurano, waanu badannahay, ma fahanteen? Marka boorsooyin badan baa nacayay, miisaankii, culayskii, waxaas. Kuwa airportka lacag bay kaa qaadanaya haddii kiilooyinka lagu talagalay ay dhaafto. Marka midda weyn baan soo gatay, laakiin halkan baaba isku dhigtay, laakiin midaana walaashay baa kala furtay. Walaaladay Ilaah khayr badan ha siiyo, abaal weyn baan u hayaa. Way garab istaagaan, way caawiyaan, farxadayday jecel yihiin, ma fahanteen? Idinkuna asxaabay walaaladii baa tihiin, ma fahanteen? Faamilkaygaa tihiin. Ilaah khayr badan idinkana ha idin siiyo. Mid baa halkan soo istaago meesha ka qaban kari lahaa aan wax kaa duuduubtay. Guriga dhan asaga dhan cabsi cabsi weeye. Ilaa sijaayadihii baanu dhaqnay, ilaa waxaanu dhaqnay dacsadihii, ilaa wax walba. Halkan gabadh walaashaya baa iyadna weelkii ii dhaqaysay, midna weelkii jikada dhaqday. Markaa jikada xataa gidaarada waan dhaqaynay.
Oo guriga de inaan ka guuraan rabayo, gurigoo nadiifa aan ka guuro oo aan ka tago. Marka guriga dhan waa wada dhaqanay already, ilaa gidaar, ilaa dhul, ilaa wax walba, laakiin dee waxba igu dhacay, marka dhib male. Marka guriga dhan ciyaalkayga dhan baa ii waday, wiila shaqaynayay. Halkana gabadh kale walaashay, iyadna Ilaah khayr badan ha siiyo, baa iyadna qolkan ii hagaajinaysay. Gabdhaha qaar qolkay hagaajinayeen, qaar dharkay dhaqayeen, qaar jikadii weelkay hagaajinayeen, qaarba wax bay qabanayeen. Anna waxaan ku iri halkan aan saa camera la ordayay. Marka walaashayna waxay dhaqaysay gidaarada, oo aslan horta ustag ma lahayn, laakiin xoogaa ilmaha ciyaalka markaa furuhda khasab wax leebay ku taataabanayaan, ma fahanteen? Marka anigu girgirahan baan dhaqa, Ilaahay baa been caayay, anigu girgirahaas unbaa intaan qabtaan ku nafbaxay. Alaabta dhan guriga hooyaan geenayna, guriga anaga waanu ka tegaynaa, waan ka gurinay, soo maha? Marka de waxaan isiri wixii iska nuurnuuraya iska dhiidhiib, ma fahanteen? Marka girgirahan baan ugu dhaqay xoogaa. Balaayadan wax dhib badan weeyaan, si fiican maba wax dhaqmaya ma ahan. Mar dambe xataa mindi baan qaatay, waxba iga go'i waayey. Marbaase xataa kaloriin ku dhacdaa, haddana kaloriinta de waxaas oo kale ma goyn karto. Waxaa loogu talagalay xoogaa ustag, laakiin waxaan dhuxushii miyaa kulli waxbaa ku dhigay girgiraha oo aan isku rafaad. Marka kolley bacda tacab washida maa la dhihi jiray, waa iska hagaagay. Marka mahadsantiin walaalayaalow, YouTube-ka subscribe noo saara. Mideeda kale, videogii ugu dambeeyay 600 iyo dheeraad baa daawatay, haddana wallaahi like-tiisa waxaan maleeyaa 100 xataa ma gaadho. Like fiican ii saara, waa mahadsantihiin. Sida kale ii share gareeya, warheedha horumar i gaarsiiya. War Faadumo YouTube bay usoo jeesatay. YouTube baan rabaa inaan dhiiga keeno, ma fahantay? Ani horta YouTube waan jeclaa, laakiin horena waa idinku sheegay hadday, laakiin Ilaahay ii suurtageliya. Marka ay gacan qabto oo ay garab gala, idinkaa baalashaydii ah, idinkaa heer i gaarsiin kara, idinkaa wax laydinku yahay. Marka walaalayaalow, subscribe ii saara YouTube-ka oo share ii dhaha. Qof walba muxuu ahaa share ha ii dhaho haddaa awoodi kartaan wey, haddii awoodi karinna horta waa awoodi kartaane, laakiin ii sameeya intaas, abaal baa idinka hayaa. Girgirahan baan ku nafbaxay dee, saacad baan bisinka aan srifayno, aan waxaan ku dhahaa aan xoqayo. Marka aakhirkii baan caddeeyaadi, si walba aan ku rafaaday, waa iska hagaajiye. Waa kan aakhirkii xoogaa horta sidii hore ma dhaamaa mise anaa isku camiray wax? Marka ma shidan yahay asxaaba? Iga soo sheekeeya dama kala kiciya bahalka. Iminkana jikadii weeye, jikadii gabadh baa intayadna qabatay bisinka. Waxaan kuri shaqaa sharaf leh, maxaa kaa galay ka dhigta. Darbiyada xataa way dhaqday, Ilaa khayr badan ha siiyo. Daaqada, dhulka, meel walba leedh bay ka dhigta. Waa kan ugu dambeynta dharka waa soo dhameynay, waa soo warwarnay. Halka intaas dhar yar baa ii hadhay oo xadhigaa buuxsamay. Waa kan daaradihii iyo garbiyadii guriga. Horta wax iska yarbuuba iska ahaa, saas ay tahay haddana waanu ku nafbaxna, waanu hagaajinay alaabtii. Intaasun baanu kala soo harnay, boorsooyinkayagii iyo joodariyaashii iyo bac daahiye aan ku guray oo aan rabay inaan guriga hooyo geyno. Marka intii ka hodhay laakiin waan wada qaadnay, gurigii baanu geynay. Fiidkii baanu baxno, cilaan baanu soo marsanay. Gabdho safar ahaa baanu nahnay, laakiin dee safar maanu noqonin, safarkayga wuu baaqday. Cilaankaasna waa iska khasaare, laakiin khasaare maaha. Annaga nafta maan loo raaxayn karo, wax la marsan karin, khasab baa in safar wax loo marsado. Anigu kasta cilaan.